Maamulka gobolka Banaadir oo go'aamo ka soo saaray maareynta dareeraha wasakhaysan ee laga qaado Muqdisho iyo goobo gaar ah oo loo asteeyay. Degareeto ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaafadda waxa uu akhriyay afhayeenka maamulka gobolka.
Soo jeedinta gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray xeerkan. Qodob koobaad: laga bilaabo marka la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka dhuumaha bulaacadaha magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay inay biyaha roobka ay ka qaadaan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab sharci darraa u isticmaalo dhuumaha bulaacadaha oo ay wasakhda boosaneerada laga soo xiriiriyo guryaha, hoteelada iyo goobaha ganacsiga sida gaarka loo leeyahay. Qodobka labaad: dhammaan shirkadaha booyadaha wasakhda qaada iyo dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho waxaa la ogeysiinayaa in dowladda hoose ee Xamar ay samaysay goob loo asteeyey in lagu maareeyo wasakhda bulaacadaha, islamarkaana lagu maareeyo wasakhda. Sidaasi daraaddeed, laga bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay 6da bisha 11aad sanadka 2024, dowladda hoose ee Xamar ma is aqbali doonto meel ka baxsan goobtaasi in lagu shubo wasakhda boosaneerada, iyadoo goobta loo asteeyey ee ku taallo duleedka degmada Gubadley. Qodobka saddexaad: waxaa dadweynaha ee arrintan qusayso lagu wargelinayaa in cid kasta ee lagu helo arrimaha xeerkana lagu soo saaray lala tigsan doono maxkamadda ku shaqada leh dembiyada noocan oo kalea, si loogu qaado tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama ay u gafeen ama ay galeen faldembiyeed liddi ku ah shuruucda u degsan dowladda hoose ee Xamar. Qodobka afaraad: xeerkan wuxuu hirgelayaa markuu saxiixo kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, waxaana fulintiisa u xil saaran waaxda jidadkii bulaacadaha ee dowladda hoose ee Xamar iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Fulin wacan. Waxaana saxiixay kusimaha duqa Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Ciise Maxamuud Guure. Mahadsanediin.